Kooxda Al-Shabaab oo maanta laga dilay hogaamiye sare kadib howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa sawirada ninka la dilay, ciidamada howlgalkaasi fuliyay, macluumaadkii ugu dambeeyayba. Soo dhawaada, galab wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay ku waramayaan in nin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab laguna magacaabi jiray Goobe, si gaar ah u qaabilsanaan dhinaca miinooyinka ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, si gaar ah Birjeex iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ay ku dileen howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in xilliga ninkan la dilayay uu ka shaqaynayay sidii miino uu ugu aasi lahaa ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Si gaar ah waxaa hawshaas u qabanay dhalinyaro yaryar oo isaga markaasi ka amar qaata. Kaligiis sidoo kale lama dilin, waxaa jiro xubno isaga staff ama waardiye qaas u ahaa oo howlgalkaas sidoo kale lagula dilay.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ninkan waxa uu ahaa nin khatar weyn ku ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee howlgallada isdaba joogga ka wada gobolkaas Jubbada, markaasi Jubbada Hoose. Sawirkiisa ayaa sidoo kalena soo gaaray, inkastoo halkan aanan lagu baahin karinin. Waxaa sidoo kale lala soo bandhigay dhowr miino oo xilligaas isaga uu markaasi watay, sidoo kale doonayay in jidadku ugu aaso ciidamada dowladda. Barta Telegramka ah ayaan soo dhignay sawirka ninkan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Dilka ninkan waxa uu faa'iido weyn u yahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta oo markaasi ka reysan doona ilaa muddo howlgalladii ay dhibaatooyinka kala kulmi jireen marka ay sameeyaan, si gaar ah miinooyinka dhulka lagu aaso ee la soo booda culeyska gaariga marka ay markaasi dareento. Sidoo kale ninkan keliya ma ahan, waxaa sidoo kale lagu raajoogaa kuwo kale uu ka mid yahay ninkii sakawaadka waxay ugu yeeraan aanan saxda ahay ama si saxda aanan loo qaadan shacabka ka qaadi jiray qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waa lagu kala odornaaday oo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa ku gacan sarreeyay, maadaama Birjeex ilaa iyo Badhaadhe agaarkiisuba ay ku sugan yihiin, Afmadow ilaa Janaac Cabdalle, dhulkaas oo isku fidsan ilaa Kismaayo lagu geeyoba waa dhul ballaaran, ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta ayaa halkaas ku sugan. Sidoo kale dhowaan ciidamo ATMIS ah ayaa isaga baxay, laakiin lama tibin oo ciidanka dowladda waxa ay dabooleen dhammaan dhulkii loogaga baxay. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha kiiskan halkan isku nabadgelyo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.